Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya hadda, xaggee la jooga, xaggee laga yimid, waa maxay dowlad? Marka beeshaadu madaxweyne tahay miyaa dowladdu? Ma sharci loo siman yahaybaa? Ma marka haddii Ilaahay ku roon yahay adigu aad xilka hayn baa dowladnimadu jirtaa? Markaa mucaaradka adigu tahay miya? Maxaa la wada leeyahay? Ma sharci iyo ummaddu wax ay hadday haysato iyo hadday ka maqan tahay loo siman yahaa? Wixii meeshii laga yimid qofaan garanaynin meesha la joogo ma fahmi karo, meesha loo socdana warkeeda daa. Caaway waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo maqalay warlaay ma lagu warramay, maqalay warlaay ma lagu warramay. Haddaad maqli jirtay been masheegayaal Mareexaan u badan iyo Daarood Dhulbahantaa oo si aad barre ag taagan, Xasan caawo kuwa ag jooga haddaad arki jirtay 10kii sano Xasan iyo Farmaajo, maxaad baratay? Waxaan bartay anigu 10kii sano Xasan iyo Farmaajo, waxaan bartay dowladda anigu aan ka tirsanahay ugu qabiila, dowladda aan ka nabadgelaya ugu qabiila, dowladda aan biyaha la cabo oo aan xilka ka hayo, oo nin saaxiibka ay xilka ka hayo, oo nimaan qaraabanahay oo xilka ka hayo, oo nimaan cadow igu ahayn oo xilka ka hayaa dowladdayda. Horta 10kan sano saasaan baranay. 21kii sano kacaankana waxaan baranay dowlad adag. Oo maxay la adag tahay? Waxay la adag tahay dadka ninkii rabta inay disho. Dowlad adag oo heesa qaadaysa, calool baahaneey cawradaada dado, dadku ha iskaalmeeya, wixii dadka asaa qaadanaya, dalku abaaraa ka jirta asaa wixii dhacaya. Waa weli ilaa hadda waa wadnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka dad iyo duunyo waxay lahayeen jeebka ku ritaa. Wuxuu leeyahay abaaraa jiree, halle iskaalmeeyahe, abaaraa jiree, wixii asagaa qaatay. Dadka wax iska kaalmeeya leeyahay 300,000 oo qof oo Muqdisho ka barakiciye waay. Aan u soo noqdo marka hore si aan wax kuu fahamsiiyo. Soomaaliya waxay gashay proxy war. Aan kugu soo celiyo, Soomaaliya waxay gashay proxy war. Aan mar saddexaad kugu soo celiyo, wax badan baan sheegan jirnay, haddaan toos u sheeganaynaa. Hadda ka hor saan kuu fahamsiiyo, wiil cayra oo murqukuusa oo sigisbaaga oo caanateela oo Dhuuso Mareeb u soo socda, oday Mareexaanu waddada u istaagay. Kuwa Mareexaan horow geliyaa layidhi. Marka wuxuu yidhi, ninkaas Hawiyo soo socda yaan dhabar ka fuulayaaye, inaan Hawiye dhabar ka fuurnaa jiraa in tusayaa, geedkaas ii gala. Wiilkii dhallinyarada ahaa caanaha iska wata 10ka liitara Dhuusamareeb u watay, adeeriqaa dhabarka ee kala go-aan Dhuusamareeb i gaarsi, kor usoo qaadaa layidhi. Inta soo saartay markuu cabaar la soo lugeynayey uu odaygii wuxuu yidhi, Hawiisow, inaan saarnaa jirin idinma sheegin. Aryaa xaatiri uu yidhi. Wiilkii kor inta u qaaday oo wax dhagaxoo dhadhaaba intuu ku dhufto toos dhabarka ugu kala jabay. Horta odagu marka hore ma jabnayna, markaasuu jabay. Caawa marka waxaan rabaa inaa idin fahamsiiyo, was dhagatiraysaane haddii ilay dhowr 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 nimoo shiro falagle iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saabir Nuur Suuriyaa wuxuu yidhi iyo waa shab qabowsanay xoogaa saddex nimo afar nimo Saleebaana iyo haddaan Sacad nahay kursiga ra'iisul wasiirka annagaa ku fadhina, Cabdalle haddaan nahay boostaan nahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Qaali Shire xoogaa yaro, haddaan annaka saddex nimo faralaan nahay Qaali Shiraan ag joognaa, meeshay biyo naga siisaa. Xaalkeenu hadduu sidaa yahay, waxaan baranayno waxayna bari doontaa ka daran. Labo kelmadan caawa idin barayaa: danayso. Dan waxaan ahayn layskuma nacee danayso. Dan waxaan ahayn layskuma nacee danayso. Kelmadda caloosho u shaqayste ma maqashay? Dhammaanteed waa inaan caloosho u shaqaysta noqonaa. Ha u shaqaynin calool Abgaal, ha u shaqaynin calool Mareexaan, ha u shaqaynin calool Dhulbahante, ha u shaqaynin calool Majeerteen. Majeerteenow calooshiinna u shaqaysta, Abgaalow calooshiinna u shaqaysta, Habargidiray calooshiinna u shaqaysta, Cayrow calooshaada u shaqayso, Ayaanlow calooshiinna u shaqaysta. Sida Macalin Mahdi calooshiisa ugu shaqaysanayo, Saabir Nuur Suuriya calooshiisa ugu shaqaysanayo, Fiqi calooshiisa ugu shaqaysanayo, Qoorqoor calooshiisa ugu shaqaysanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna calooshiisa ugu shaqaysanayo, Mahadna calooshiisa ugu shaqaysanayo. Waa inaan baranaa caloosheen inaan u shaqayno. Oo maxaa kalifaya? Wasiirkii Habargidir Fiqi waay. Waxaa weligeed ma maqasheen Fiqi oo dhahaya Xeef aan garab galno? Weligeed ma maqasheen xilligii uu madaxweynaha ahaa? Waa nin Cabdallah, maydnaan maqlin. Weligiin ma maqasheen isagoo dhahaya birmada, isagoo dhahayo Fiqi maanay baalka dhihi? Weligeed maydnaan arkin. Odayga Xeefo magaalada Muqdisho isagoo wasiirka ah, wasiir isagoo ah Fiqi, gurigiisa Xeefaa la tegey, gaari dhashiika oo qori saarana laga qaatay, maadaama dhulkii Xeef uu soo sharciyeysto 30 sano xilligii Farmaajo oo Galmudug laga keenayey, oo harkaha iyo saamaha ay qaadanayaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkii dhishiiko gurigeela laga soo qaatay. Fiqi ma difaaci? Maya. Fiqiga difaaci waayey isagoo wasiira odaygii Habargidir ugu da'sanaayo Cabdalle. Aniga Caayro waa imatalaa, nafteeda kuma hafraayo, been isuma sheegayo. Sidoo kale Saabir wuxuu yidhi xaalkeenu waa barambar. Saabirow, 3.5 milyan hub ah ka soo bixiseen iyo ka badan ayaa Mariixaan dhaceen, waa ka soo qaadan weyseen. Saabirow, 300,000 oo qof oo Habargidira ayaa Muqdisho ka qaxday, waad eeganaysay. Xildhibaankan waxaa ku fadhi jiray nin jabhad oo SDF ahaa jiray oo reer Xirsiya oo la yihahdo Furux. Waxaa ku fadhi jiray nin mujaahida oo dagaalamay oo la yihahdo Cabdiqaadir Cali Cumar. Ingiriiskaas tagsiilo ku ahayd. Waxyaabaha nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, horta hadda kadib miday tegeysaa. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, very good, nin Habargidiro landheera. Macalin Mahdi waa ninka Xamar kala wada, very good, waa nin Habargidiro fiican oo Saleebaan. Saabir waa qandaraas qaataha, very good. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gobolka Banaadir waxaa jooga odayaalkana 10 oday Guusa Saleebaanna waa joogaan, waa aboosta xoolkoodu. Waxay taagan yihiin udub islaameed abaar ma mudna. Cayrow ama ooya ama qayliya ama rafaada, Sacadow hala idin qaxiyo, Sororow ilgo'sanaada, Saleebaan kale waxba nagama gelin, intaynaasa aboostay taagan yihiin. Taas waxayna baraysaa haddaan fursad helo inaan calooshooda u shaqaysto. War Israa'iiley, war Imaaraadow, war Ingiriisow, war Iningumeedow, proxy warka qayb iga geli. Aniga ma bilaabin, annaka ma bilaabin, luskulama yaabi doono. Iyadoo dadka ilyarta biyaha ka wada daynayaan ayaa la diganayaa in Caga Weyne oo 5,000 oo boos dhacay, 5,000 oo boos dhacay oo Habargidira, taariikh uusan ka warqabin. Ha annaka oday Hawiyaha noo jooga, oday oday ma guursado, adaa odaya aan ku warramo. Caga Weynow, adigaa odaya, adiga haddeertaan doonaya dad dhulkood inaad dhacdid wada Habargidira, mana kuu cuntan mayso. Nin walba tabartiisuu soco doonaa, adduunkuna waa isdabamara. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaadka Habargidirta oo jecel, wallaahi bilaahi tollaahi, dhul dad kaleo Habargidira laga dhacay. Saabir walaalkay, howlaha guud dhulkii asigii Liibanaa qaybsaday, dabdamiskana waa ku jiraa, waa ku jiraa. Meeshii kale 20 dhool boosoo qaatay oo kala bedelan. Maxay iyay ka qaateen? Wax Jamaal ninka u yaray uu soo difaacay, Furuxaa difaacay, Cabdiqaadir Cali Cumaraa difaacay, waxaa difaacay ninkii Saleebaan oo la dhihi jiray haddii Ilay Kurre Xamar soo galay oo gabyaaga ahaa, Siciid Gacmiyaa difaacay, waxaa difaacay Sigane, waxaa difaacay Caydiid, waxaa difaacay Ismaacato, waxaa difaacay Shabeel, waxaa difaacay Cabdinuur Siyaad, waxaa difaacay wixii mujaahid aan aqaani, waxaa difaacay Jamcaal Argaagi Xidoraa dhintay. Waxaa u dhintay 500,000 oo wiiloo Habargidira. Ingiriiskaa la jiray, haddaa la yimid. Xasanow iga qaad, annakaa boostaan nahay, waxba nagama gelin haddaan Hawiyan nahay. Horta waxaan rabaa hal arrin, anigu waa ka gudbay, adiguna ha isku daahin, waqti ha iska dhuminin. Walaalow, caloosheenna aan u shaqaysanno. Weliba qabiilka aan la hadlayo Cayr waaye. Cayrow, calooshiinna u shaqaysta. Sacadow, calooshiinna u shaqaysta sida walaalaha Saleebaan calooshooda ugu shaqaystaan. Waa guul aan wada gaarayna. Markaas Ceebna ma lahan, ma laysu naxaayo, bareeg laysu qaban maayo. Waxaan rabaa maalinka marka hadda hal mid waa idin sheega. Hadda ka hor burcadbeed wax la yidhaha ayaa waxaa bilaabay niman Saleebaana iyo niman Majeerteenaha bilaabay. Saleebaana ku xigsaday. Subaxii cayr burcadbeed soo galay. Horta burcadbeed subaxaasi urtay. Markaan caloosha u wada shaqaysano, horta subaxaasi Habargeer loo yaabaa. Dhammaanteen caloosha u shaqaysta markaan noqono oo nin walba uu yidhaha caloosheeda u shaqaysanaa, Mahad calooshiisa u shaqaystaa keliya barar walaalkay xaalkiisa waa baraambar. Haddii Ilaahay kuriin qole yar oo qaraabadiisa a ku hareeraysan hore u socay leeyihin, Mahad waxba kaama hadlaysne, wa iska taagsanaa. 12 sana cayr usoo shaqeeyey, cayr 12 jir waay. Intaas waa inta guud iyo ararteedii guud iyo Habargeerka hadalkeedii iyo waktigu wuxuuna baray iyo meesha aan joogno. Aan ku soo celiyo marka maqalay warlaay ma lagu warramay oo maxaan ka wadaa? Baydhabo ma la socotaa in raashinkeedu Addis Ababa ka yimaado oo Muqdisho ay ka xiran tahay, lacagta birtaana ay ka socoto, Etoobiya raashinku ka yimaado, ay dirta ugu xiran tahay Etoobiya, xisaabteeda Goday ay ku jaango-an tahay, sarafkeeda Etoobiya uu ku jaango-an yahay? War ma ka haysaa? Itoobiyaankuna ay u jilicsan yihiin, war ma ka haysaa? Muqdishoii Xamarna aysan dhex mari karin, war ma ka haysaa? 200 oo cashuur la dhigay, war ma ka haysaa? 3000 oo Abgaala oo Xasan Sheekh soo diray oo baabuurta dhacaysa oo wax kasta baadaysa. Waxaan ku tusaa, waxbaan ku tusayaa saa u ogaatid sida loo kala xiray dhulkaas iyo deegaankaas iyo sida Etoobiya usoo jeedanayso. Warse ma ka haysaa in Somaliland Ingiriis iyo Israa'iil iyo Etoobiya ay leeyihiin waa idin jecelnahay reer Somalilandow, gobaa tihiin, halka Muqdisho Turkigu lacag ku bixinayo, loo soo dhiibaya lacagta madaxaana furan, Habar Yoonis, Habar Islaaleed iyo Habar Yuud loo qaadayo? War ma ka haysaan in Puntland ay ka rajiis garaysan tahay, Yurubiyaanna ay waxsiiyeen, Imaaraadku ay jecel yihiin, qalab ay haystaan, wax kastoo wax lagu guba loo keenay, helicopter ay leeyihiin, aada loo jecel yahay, soo dhowaada walaalayaal, naxnu nuxibu laleeyahay, Muqdishona laga caynayo, Siciidani waa feer weyn yahay, Majeertankaan kara waaye, airportku ku go'doonsan yahay? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan Jubbaland in shilin Kenyuga soo galayso oo Kenya ay usii janjeerto oo sirdoonka Kenya ay ka shaqeeyaan oo tangiyaal Kenyaan ay 20 sano joogaan oo saas lagu jecel yahay, oo xuduudda uu soo dega Maraykan oo ku dhaal raba in Israa'iil ay degto oo xaalkeeda barambar yahay oo adduunka kala jiidanayo? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan kuwaan mandate-ka lahayn ee Habargere meeshaan joogta in ayaka laftigooda filooyin badan lasoo geli doono, Galmudugna ay jabi doonto? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan? Mise waxa kaa hor muuqda maa wax kale ma aragtid? Adduunku waa kala dhuuqaya. Waxaa jiri doona Soomaalida Puntland, Soomaalida Somaliland, Soomaalida Kenya ay ku beertay Kismaayo, Soomaalida Etoobiya ku beertay Baydhabo ayaa jiri doona. Soomaalidu waa jiri doontaa, laakiin magacyadu waa isbedeli doonaan. Waxaa meesha ka bixi doona dowlad Soomaaliyeed oo nabadoonkoodu abaabul yahay, hooyadoodu ay tahay ina baarqab tahay, maamada dowladdu ay tahay laba naag oo Xasan qabo, wiilka dowladdu iyo wiilka Xasan, Haram Cad ay Xasan u taliyaan, maxkamadda sare uu yahay Shuuto, maxkamadda dhexe uu yahay wiilka daamanka buuran ee Arta Abgaal, canshuur qaaduhu ay tahay islaanta weyn, gabadhu ay tahay kala wataqaad, odagu uu yahay odaga waddanka, saddex wiiloo cayrna ay wax u qoraysa. Alla Xasan si taariikhiya u socday, laba gabdhoodoo cayrna ay u heysayaan. Darmaada Xasan Sheekh guuran oo u baranburayo. Horta dowlad noocaasa oo adduunka laga aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobe tegaysa way soo dhammaanaysaa, mana jiri doonto. Muqdishaa Soomaaliya laga kala goynaa. Dadka Muqdisho way dhumeen, waxayna garan waayeen meesha Soomaaliya laga kala goynayo inay Muqdisho tahay. Maxamuud qaraabadiisa waa u tagaa baabuurtaas meesha lagu celinayo. Warka ugu dambeeyay sheegayaan waxay tahay raashinka Xamar ka baxa waxaa ka raqiisan raashinka Etoobiya ka yimaada, waa Baydhabo. Muqdisho waxay Soomaaliya ku xukumi jirtay lacagta sarifka in Muqdisho loo soo aado, raashinka Muqdisho laga qaato, dhibaatadeedu ay yar tahay. Etoobiya facilitygii samaynaysa Baydhabo, Kenyana waxay samaynaysaa tig Nairobi, Kismaayo, Israa'iil iyo America iyo Ingiriisna waxay samaynayaan Somaliland, Cimaaraad iyo wixii la socdan waxay samaynayaan Puntland. Muqdishona waxaan la joognaa haddaan hawiyanahay irdaha noo xira.
Shalay waxay naga maqnay, maanta wax naga maqna. Ha fiiri, xataa waxaysan garan dadka Hawiyaha, midaysan garan Xamar jooga. Luuqad waxaa jirta, luuqad dowladadoo victim in la jilaa. Aawo Hawiyihii lugaha naga jiirayay waagii halkan aan joogi jirin? Xagay ka baxeen? Meesha Hawiye waa fadhiyaan, Siciidanina waa og yahay, xog la-aanna ma hayn, horena waa ugu warqabay, laakiin ujeeddada ma taqaanin. Daarood ma aragtaan Muqdisho inaan tagnay ee Hawiyihii waagiina lahaa Farmaajaha ra-iisul wasaare naga haysta oo aan u yeeranayna maanta inay hadli la'yihiin? Farmaajihii maalinkii aan ka dhicinaynana annakoo Daaroodana uu qol halkaasa fadhiyo. Gar waa loo islaan, mugsoon tahay, mugsoon tahay. Gar haddaadan qaadi karinba, haddaadan garba qaadi karin, calooshaadan uma shaqaysan kartid. Hadda kadib garteydana waa qaadana, caloosheedana waa u shaqaysanaa. Waxaan rabaa inaan mid dhaho dadka Soomaaliyeed, madaxda Puntland iyo Somaliland, Jubbaland iyo Somalilandba: walaalayaal, annaka Habargidir waa nala hafrayaa. Walaalayaal, 300,000 oo qof oo Habargidira Daarood nagama barakicin, Isaaq nagama barakicin, Majeerteen nagama barakicin, Ogaadeen nagama barakicin. Waxaa naga barakiciyey oday Abgaala iyo shan caloosha u shaqaysto Habargidira. Nacaladu ha ku dhacday, naclatullaahi calaykum, nacladiisa ku dhacdo. Ilaahu adduunka ku ceebee, Ilaahu adduunka ku ceebee, Ilaahu adduunka ku ceebee. Caawa waxaa xabsi ku xiran 20 mar nin la garaacay. Wuxuu u xiran yahay Macalin Mahdi, waa nin Ayaan la Cayra oo reer Qurbaca, waa ina Xalana Gees, waa nin ku lahaa afar boos meeshaas oo ku lahaa warshado lagu sameeyey bulkeetigii qalabkiisii, wixiisa dhamma waa la baabi'iyey, waa hanti beelay. Dacwow aaday, markuu dacwo aaday Macalin Mahdi ayaa ka daba tagay, xabsi ku riday. Ina Xalana Geesaa la yidhaha, waa reer Xalana Gees, waa nin reer Qurbaca. Adduunkiisaasaa u dambeysay. Maxaa u dacwoonaysaa nin Ayaan la Cayra oo Muqdisho marka la maqlo 91-kii shimbirow ka cararaan? Ishaasaa u dambeysay. Maxaa kalifay? Annaka cayra ama annaka Ayaan la Cayra caloosheenna uma shaqayne, dadaan u shaqaynaa. Ma liibaane lagu liibaanay. Sidaa awgeed walaalayaal, waa kama dambays, waa tashanaynaa, fursaduhu waa imaanayaan, caloosheenna u shaqaysanaynaa, aan iska warqabno, tabarteennaan soconaynaa, aan iska warqabno. Wallaahi baan Habargidirnimo la isku gargaarin Camar. Ninka Habargidira xil qabtaahu ninka kale u dilaya. Kursigii Habargidir ee wasiirka ahaa waana laku ixtiraami waaye. Sacad waxay u qaatay inay ay ku leeyihiin, Cabdalla waxay u qaatay Sacad inay ka xigaan. Meeshaasay maraysaa. Sidaa awgeed aniga Habargidira oo cayra oo ree Ayaanlaha haddaan kursi helo, aniga Ayaanlaha iskale, cid ilaala male, cid aan beri ugu qabanayo male. Sidaa awgeed dadna waa leeyahay, qualityna waa leeyahay. Sida aan ka faa'iidaysta marka hadda kadib qorigaygu waa qori bariis, qorigaygu waa qori bariis. Hadda kadib cadowgaygu waa nin Hawiyaa, waan cadowgaygu waa nin aan isku calaf nahay, cadowgaygu waa nin calafkaygana qaadanaya iguna diganaya, cadowgaygu waa ninka qarinaya Galmudug inta fadhiistay Soomaaliyo ayadoo tashanaysa Habargeed madaxweyne ma rabto, ra-iisul wasaare ma rabto, ciidaa la buubana Dhuusamareeb dhexdeeda. Maamulkii dhammay oo Habargidir madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaare ma rabo, baakin nimaa meel dhigtay. Abgaal waa ordayaan, geeday fuulayaan, ciray tagayaan, dhulay tagayaan, 200oo boostay soo qorayaan. Abgaal maxay leeyihiin? Habargidir Siciidaniya waxay haystaan Keenadiid, Keenadiid, Keenadiidii u ah xaguu joogi jiray? Yaa yaqaana muxuu qaban jiray? Ma Abgaalu haysan jiray? Habargidir Keenadiid muxuu ka qaban jiray? Ma garanay aniga, waxay tahay ma aqaan. Waxaan rabaa marka walaalayaal, tolkey, wallaahi bilaahi tolaahi, haddaan Ayaan la Ceyr keliya helo meelaan furana, Ilaahay baan ku dhaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta la dulmiyey oo dhan, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caloosheenna aan u shaqaysanno, ilmaheenna aan u shaqaysanno. Waktigu waa dhammaaday. Soomaaliya 65 sanay dowlad tahay. Ninka ugu qiimaha badan ninka caloosha u shaqaysta waa ninka ugu qiimaha badan, ninka calooshiisa u shaqaysta waa. Wasiirka Habargidir, Habargidir oo dhaawacaya. Xildhibaanka Habargidir, Habargidir oo dhaawacaya. Wiil lagala soo degay Play Store oo Ilyaas la yidhaah. Ha war Ilyaasow, Dani kulama hadlin, Ilaaha kugu dhaashay. War Daniyow, xaal qaado.
Ina Cagaweynow idin lama hadlin ninkii la dhihi jiray Hawiya uu ka hadlaa adinka maaha. Hooyadiina weli dhalaysa, weli hooyooyinkiina dhalaya u buurbuuran. Siciidani waxa uu la hadlaayo ma aha gabadha uu lacagta soo siiyey Qaali Shiraa maahan. Qaali Shiray Khaliif Aflow oo faralaa waa iga aamusi weyse. Caydiid ninkii la soco jiro afka beelay waa iga aamusi weyse, waa daawey weyse, waa xanuunsan yahay. Mar dhow waa isoo wacay, haddaan arkay biskoolkiisa. Adiga qaraabtii waa jufadaada hoose, balashaa ku weynaaday, kibir iyo cay iyo haddii Ilaahay ku ruya hadal xumo. Xigmadda xildhibaanaha taraama dolcona aad ku leedahay ee gabdhahan Habargidir oyna aa ku arkaan aad qaaliyey. Maxaan ku dhahaa? Maxaan ku dhahaa? Maxaan ku dhahaa? Ilmahaagu waa Mareexaan. Alla, maxaan ugu dhahay annaka? Midaan la yaabanaya waxay tahay Habargidir inay Soomaalida ka dambeysaan kuu sheega. Afar naagoo Habargidira xildhibaana noqotay. Allah u naxariis hadday nool yihiin, hadday dhinteenba. Jawahar Cilmi Shuuke ilmo ogaadanay dhashay, waa gartay. Walaashay abtiga aan u ahaa ilmo mare Warsangeel Daarood ay dhashay. Qaali waxay dhashay ilmo Mareexaana. Qabiilka Soomaalida gabar waxaan arkay shalay Sacada oo laleeyahay heblaayo Abtidoon ayaa waxay tiri gogol Sacaday ka qayb gashay. Alla, ma Sacadaa tahay? Ha alla, Soomaali Habargeer kuma moodayn. Habargeerti waxaa laga dhigay wax dembi ah laga dhigay. War walaalayaal, Habargeertu markay dadka iska dhicisay oo Ilya baar goysay oo iska dhiciyeen laba dhacdoba, Soomaali dowladda ugu horreysay dhisanaysay, laba nin oo Habargeera la kala doortay. Wallaahi gunnimo waxba lagu helin. Amxaara markay timid, 10 sano horta Soomaaliya isdilaysay, 90-kii ilaa 2000, 10 sano marka Soomaaliya isdilaysay oo ninkeena soo taabtaba Ilya baar aan soo taabanayno, 10 aan 10 la ka qaadayni. Soomaaliya waxay tiri hala kala doorto Habargidir. Haddaan idiin sheegahay, nin wax iska dhiciya bisa la doortaa. Amxaaraa timid, Jamaalaa ku dhagabeelay, 10 laan qaadanay, dabadiyaana muruxday, sayntiyaana go'day, boqoloo kun oo qofaa naga dhimatay. Waxaa la yidhi weliba Habargidir maaha, Cayr waa in Soomaali ay Cayr ka taliyaan. Maanta shirka Soomaaliya isku timid, laba nin oo Cayr isku timid. Soomaaliya maanta waa kala tagtay, laba nin oo Cayra kala tegeysa. Waxaan ku sheegaa taxta dilaal suyuuf, goor kasta ood wax iska dhicinaysa cirkaa jirtaa, goor kasta oo dhulka isdhigtidna wallaha laga haraynin. Xasan Katarabiilkiisa wuxuu ka soo bilowday qadkii cagaaranoo Xamarweyne, wuxuu marayaa meeshii la dhihi jiray Abshir taangiyaa la keenay. 55 waaye, buskud waaye, buskud, buskud waaye. Ilah baan ku dharta, waa la kala furana duquubay. Xataa 65 Jamaala abuursanay. Hal mid kalena waxaan rabaa inaan idin sheego: wax kasta oo Xamar yaalla, wixii lagu gubi lahaa Xamar yaallaan. Haddaa idin sheega, goortan baadna ogaan doontaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa mid inaan dhaho: Siciidani waxaan xaal ka siinayaa wiilashan hooyadood dhalayso. Inaa Caga Weyne Hawiyaha laga hadlaa ka mid maahid walaalo, maaga isu qoraysaa faca maaha. Siciidani abaaluu nagu leeyahay, annakaa qirayna. Fiiri, bini aadanka waxaa ugu liita. Fiiri, Farmaajo ayaa 10 maalmood ay nimankaas Xamar joogeen, habeen maalin kasta baryaayay. Siciidani iyo Axmed Madoobe annaka Hawiyaha waxaan uga dacwoonayna Farmaajo. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxay fiiriya, waxaa la rabaa waa inaan maragta furi karnaa. Qof aan marag furi karin nasab maahan. Qof aan marag furi karin muslim maaha. Qof aan marag furi karin gob maaha. Qof aan marag furi karin, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadhiisu guur male. Waxaan rabaa mid mid dhaho, si lagugu marag furo waa inaad marag furtaa. Ilyaasow, ree ayaanlaa tarbuunka lagu laayey, ina Xalana geesaa caawa xiran, gabadha maamo sheegata oo haddii Ilaahay ku meesha waa ayaka dadkanagaa la dilaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina haddii Ilaahay ku roon yahay Warsame Kaariye waa la dilay, boqolaal kale waa la dilay, xabsiyadaa dadka nagu ku ureen. Baashii cayr aragtaa, alla kaa dhig baashii lalahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay taallaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ciyaalkeedu waa xiran yihiin. Dhibaatada annaka cayrana gaartay, ee annaka reeyaanlana gaartay, ee gabdhaha annaga ay la ooyayaan, markaad ka jawaabi weysay Siciidani walaal, maxaa Siciidani iyo barwaaqo jooga oo dadkiisii nabad galeen oo laandheeraa oo adiga inaad xildhibaan noqotid oo maad xildhibaan noqda qayb ka ahaa inaad baarada ku waratid.
Aad baan ugu xumay, xaalna waa ka siiyey Siciidaniyo, xaalaan kaa siina. Waxaan u diyaarsanahay qof kasta oo aan siyaasadda isku aragti ka nahay inaan qaraabo nahay. Siciidani qaraabaan nahay, Axmed Madoobe qaraabaan nahay, dadkan u jecelahay. Somaliland qaraabaan nahay, dadkan u jecelahay. Cadowgaygu waa ninka calafkayga qaatay, waa odaga cagafaa rogan. Cadowgaygu waa abaabul, cadowgaygu waa cayaalka caloosha weyn oo Kaaraan jooga. Cadowgaygu waa kuwa dadkayga barakiciyey. Cadowgaygu waa kuwii Amxaare ii soo raacay. Cadowgaygu waa Caligeedi. Cadowgaygu waa kuwa u shirbaayey Siciidani. Siciidani waa soo dagte, waa sheegasho dadka Habargidmadiisa fahmay. Qofka Abgaal ee magaalada Muqdisho jooga ee shirbaaya, mataqaana ujeeda laga leeyahay? Sheegashada magaalada waa Habargidir, qalbigaa daloola, reer baadiye waa, heer baadiye waay. Reer baadiye horta waa inaa idin kala sheegaa. Reer baadiye waa dad fiican, reer baadiye dad fiican waay. Reer baadiye waa dadkii sababta u ahaa Soomaalida dhaqanka ay leedahay inaan yeelano. Reer baadiye waa kuwa sababta u ahaa deegaankaas inaan deganaano. Reer baadiye waa dad jira, waa wadaniga, wadani waaye, cay maaha, yaan la isku cayin. Heer waaye, heer alacraab ashaddu kufru wanifaaq. Heer baadiye, heerkiisaa baadiyaa, heer badow waaye, heerkiisa aqooneed. Qofkaasu kuma xirna inuu geel leeyahay iyo inuu ari leeyahay iyo inuu jaamacad ka soo baxay, kuma xirna. Heerkiisa heer baadiyaa waa gynecologie, ayaxuu faagaa, waa ninkii la dhihi jiray ninka ayaxa buufiye, waa Caligeedi oo kale, very stupid man. Ayaxa loogu talagalay inuu buufiyo Soomaalida arigeeda cudur qabo lacag ku qaatay, very stupid, ciilqabaa waaye. Wiil heesaya hala garab istaago, TikTokyadu kula jira ciyaalka Abgaal. Markii dembiga uu galay dadkii u qabsan lahaa ayuu weli ka baqayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan u diyaar garowno inaan xusno 200,000, 300,000 oo agoon ah iyo caa'ilo ah dadkii Caligeedda u laayay. Aan xasuusanno wixii nagu dhacay, aan xasuusanno wixii aan ahayn, aan u gudubno si dadku wax u fahmaan. Fiiri maamulka Galmudug caawa, ree kaarano meel u yaalla. Ilahay idinku dhashay raggii turuqyada arka tunkooda ka boodi jiray waa nominate, waa la magacaabay, maaha, ma lahan mandate, ma lahan, kama bedelna Saalaxa Somaliland ka yimid iyo Xamse kama bedelna. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho, walaalayaal, hal xabaan idin sheegayaa. Xamar ama sar dheer ka dhis ama sar gaaban ka dhis, dhulka waxaa burburiya dulmiga. Dahara alfasaadi fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, aayad Quraan waay. Dahara alfasaadi fi lbari walbaxri wattaquu fitnata, wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Fitna ka baqa eedan la yaabay arxankeedu daranaa. Islaamnimada guudnimo ma ilaalinayso, ishay kuu gubtayo, afkay kaala dirirtaa, kuma saartay araxdo erey waxay tiraahdaa allaqaadkan maxaa dhigay agteeda. Shaqadii ciidan la yaabaa Xamar ka jirta. Akhlaaqdii waxay noqotay qof inta la qabto miskiina waa dadow kicinaya la yihahdo Habargidira, kamara laga qaado, shakhsiyadiisa dembi laga galo. Caalamka maxkamad haddii lagu soo saaray masawir lagama qaadi karo. Sharcigu waa sharci. Wiilka keliyaha buurinoo Saleebaan sharcigiisa waa jangallow. Waxaa dembiya qof bini aadana oo dantiisa ka hadlayo, dhibkiisa ka hadlaya, inta lasoo qabto, masawir laga qaado, meel la istaajiyo isagoo raalli keen, dambile la yidhahdo, magdhow leeyahay. Waa adduunka sacda, laakiin ma fahamsanin, ma barano waxyaabaha muhiimka, ma barano sharciga, ma barano waxaan xaqa u leenahay, ma barano cashuur inaloo soo celiyo, ma barano. Waxaan rabaa marka mid inaa idin dhaho, walaalayaal, cashuur bixiye adigoo ah, dadkaagina la barakiciyey, dembiga wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ka galay, wallaahi buu Siciidan naga geli karin, oo Farmaajo naga geli karin, oo Siyaad Barre naga geli karin. Maxaa yeelay Siyaad Barre maanaan keensanin. Farmaajo marka haddaan wax ka keennay xataa waa la dagaalnay, difaacan uga jirnay, waa Mariixaan, waa Mariixaan, difaacan uga jirnay. Daalimkan daalimku dhalay magaca aan shaqayn oo Hiraab la yidhaho ugu dilay. Duduble dhulkiisa aaw Duduble, Hiraab waa Duduble, Duduble dhan hormuudu noqday, waa dhalan rogmeen.
Abaaraa haysa, deegaankooda waa la haystaa. Waxaa ku abuurmaya qabiilaad kaloo Soomaaliyeed, ummado kalea ku abuurmaya. 20 sanay maraysaa, 5 sano hadday ku darsadaan dadka meeshaas degan, Soomaalida kale iyo dublaha dad kala badanaya waa la fiirinaa. Hiraabay weliba hiraab macaawinadu waa Runirgood, cunadu waa meeshii, wax kasta waa haddii Ilaahay ku reebo bashaqle iyo meeshaan taladu waa bahalkii. Muuse Soodiyaa dhaaranay, annaga Xamar ka tali jirin. Muuse goorma Xamar ka tali jirtay? Wallaahi bilaahi tullaahi, cayr aniga oo ah lix nin maanta waa wada nool yihiin oo iga baryahay Muuse Suudi, Xamar jiid igee, Xamar igee, Xamar sacadan ka dacwuha uu leeyahay. Markaas ciyaartay Abgaal oo wallaahi Ilaahaygaan ku dhaartay mudulka miranayan ugu tagnay. Waa joogaa Xuseen Sheekh Macade, Abukar waa joogaa, Abukar ninka la dhihi jiray Abukar, haddii Ilahay Goobdoon, Abukar Goobdoon waa joogaa, Xamar uu joogaa, waa warsan kartiin. Duurgaba ma ogi, ma dhintay ma ogi. Nin kale wuxuu jiraa Maraykanka, Alaskuu joogaa, waa ina Odawaa waay. Yaa ima geysiinoo Xamar, Xamar onukaa ka talin jirnay. Fiiri, qofka Abgaalka nabaraa ku yaalla, qof waa isdhisaa. Dorad waxaa hadlayay ninkii la dhihi jiray Shuuto. Shuuto geesi waaye, wuxuu ka carar Aadan Yabaal, koruu ka soo wareegay, dad masaakiin oo xirxiran oo xukumaa. Geesi Allah, Shuuto lajan waaye, lajan waaye Shuuto, khatar. Fiiri, fiiri, qof xirxiran, qof xirxiran inaad xukuntid goormay lajan noqotay oo dhulkaaga xoreyso ma tegi karo. Shuuta hadle, wuxuu leeyahay nin adeerkeeya oo magaalada ugu xooga badan ah, nin adeerkiisa Shuuta goormuu magaaladan ugu xoog badnaa jiray? Walaalaheen Abgaal waxay magaalada Muqdisho ka ahaayeen gaari caasiya oo nalal lahayn, inuu sii jeedo inuu soo jeedo aan la oqon, shan ku tola shan ku fuula, magaalada cunto u soo dooni jireen. Halkaanay ahayd magaalo maysa lahayn, nal kama shidnayn, waa dansaneed, Kaaraanay ku odnaayeen. Shilin Soomaaliga annagaa u keenaynay, na'doodii waa la erinay, dowladooda waa buusnay, annagaa ku dhisayna dowlad nabadii barwaaqan. Fiiri, airportka shaqaynaya waxuu ahaa Baledogle oo dibadda lagu aadayay, airport dibadda lagu aaday xataa malayn Abgaal Cisalayaa joogtay, waxaa kasoo dogi jira ma aqaan, wax kasoo dogi jira ma aqaan, xataa jaadka annagaa u keeni jirin. Magaalada unaka xoog badnay. Macnaha Shuuta wuxuu leeyahay nin adeerkii magaalada xoog badnaa, Muuse Soodaa meel soo fadhiisaa, magaalada unaka inoo kala xirneed. War Muusow, annakiya xataa, annakiya xataa intii kaa kala xirneed, annakaa sheega weyna waxaan ahayn. Qabiilka Soomaaliyeed ee awooday Hobyo iyo Kudhaa inay u kala gurmadaan, qabiilka Soomaaliyeed oo awooday qabiil inay soo qaadaan oo Kismaayo geeyaan, qabiilka Soomaaliyeed awooday inay shilin Soomaali keenaan, qabiilka Soomaaliyeed oo WFP Xamar inta ka qaada ilaa Beled Xaawo geynay, qabiilka Soomaaliyeed ee qabiil Mariixaan la yidhaho mar abaaru qaaday u gurmaday. Fiiri, qabiilka Soomaaliyeed ee laba nin ayakaa la kala doortay, qabiilka Soomaaliyeed ee laba nin ayakoo ah Soomaaliya heshiiskooda saxiixday, qabiilka Soomaaliyeed ee Maraykan iyo Etoobiya cid walba ay u yeertay, qabiilka Soomaaliyeed reebaa nala diriray hadlila qola masaakiin oo kaara ku kuusneed aafaanaysa maanta o dhan. Waa fiirsanaynaa, history qorayaan, nabaraa ku yaalla, way dadaalayaan, laakiin qofka Habargirtaa ma fahamsana, way iska qoslaa. Wallaahi waa khatar Abgaal, nabaraa ku yaalla, way isdhisayaan. Nin walba Abgaala taariikh beenuu qoraa. Dadka Soomaaliya dhegtooday ka bateen. Qabiil tareer waa Abgaal, aad u tareer marka loo fiiriya Habargidir. Maxaa yeelaya inay tareerin waxaa kalifaya waa idilay 92 idilay. War qabiil tira badan oo qof ka maqnayn, marka dagaaladii dhaceen kii ay dowladda haysteen, shan ag Abgaal kama dagaali karin, shan ag ree ayaa la keliya 10 ag ka dagaalaya, ku jira difaac ugu jira, iska rasanay, jaad ku cunay. Majeerteynay soo wateen, Soomaaliyay soo wateen, Daaroday soo wateen, Ingumeeday soo wateen, Amxaaray soo wateen, intii waa soo dhaafi waayeen, qofna kama maqnayn. Waa idisheedayhe, qabiil tariyar waay. Ninka intaasu ku dhacday ee saaki cid walba ka dacwoonaysa waa aniga. Ninka intaasu ku dhacday ee buuminka saaki mid ay dhahaan dayni la qori jiro Mursada ciil qabaa adorad hadlaya, wuxuu leeyahay Kaaraan $1 bada ugu qadanaysaa, meeshaan burcad niman baa taalla, leeyahay. Koonfurta Muqdisho $20 ku qadanaysaa. Buuminka dadka badanaa keenaya, laba maraan ka badanahay, saddex maraan ka badanahay, waa ka quality badanahay. Sidaa awgeed oo ima qalanto dadka noocaasa oon eedu qaba inay ii taliyaan. Halkan waxaan ka xaal siinayaa ciyaalka hooyooyinkood dhalaya oo Siciidani u gafay. Halkan waxaan ka xaal siinayaa, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo groupkayga. Waxaan kula talinayaa tiimkayga: walaalayaal, caloosheena aan u shaqaysano, danteennana aan raacano, aan danaysano. Caay maaha calooshaad u shaqayso.
Xasan calooshiisa u shaqaystaa, Qoorqoor calooshiisa u shaqaystaa, Fiqi calooshiisa u shaqaystaa, Mahad calooshiisa u shaqaystaa. Sidaa awgeed tiimka aniga aan ka tirsanahay waa inaan caloosheenna u shaqaysanaa. Dhammaan qaraabadeeda waxaan rabaa, caloosheenaan u shaqaysanaynaa, caloosheenaan dharjinaynaa, aan diyaar garowno, waxbaa isbedeli doona, horaa loo soconayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, proxy war dhacay, Soomaaliya waa kala tagtay, waxaana kala geeyey Siyaad Barre kuwii Xamar ugu gabyayay markuu dhacay. Yaa Daaraad Ismaaciilahay duruuqday caabtiya dudubliya waa 89 dudubliya kolay riibi tahay lay darda duduble duduble iyo riibiyi isku darayaan oo boona dudubliya kolay riibi tahay lay dardaar wariye yaa Daaraad Ismaaciilahay duruuqday caabtiya. Maxaa duruuqday caabtiya? Wixii baadaa haystee, Soomaali waa dhibaataysee, Xamara hadda laga qaada. Hawiye haddaan nahay waa haysana, aan haysano. Fiiriya Qaramada Midoobe tegiddeeda, Afrika tegiddeeda, adduunka wax ka qaadashadeeda. Muqdishoa sayfa ma ahan. Muqdisho sayfay ahayd Siyaad Barraa joogay, waxaa burburiyey cadaalad xumada ka dhex jirtay. Muqdisho sayfay ahayd Siyaad Barraa joogay, samafaraha shaqaynayay, waxaa kala diray dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen markii baabuurtii macaawinadeed gada keliya la geeyey, marka darajadii hal beel la siiyey, marka wax walba dowladdu lahayd hal qabiil ay qaateen, marka maxkamaddii jufa yeelatay, marka arrimaha dibadda jufa yeelatay, marka gabadha madaxweynuhu ay baara dad ku waratay, marka wiilka madaxweynuhu madaxtooyada tagay, marka irdaha la wada xirtay, waa burburtay, waana jabtay. Tiyana maanta socota. Waxaan doonaynay in Soomaaliya ay yeelato la legge uguale per tutti, waana dhici weyse. Waxaa dhacaya Soomaali sida Soomaalida Kenya oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlayso oo Wajeer joogta oo katambulisho leh, Soomaaliya Kismaayo joogto katambulisho leh, Soomaali Baydhabo joogto mushtabaqa leh, Soomaali joogta halkaasoo ilaa Imaaraad ku xiran, Soomaali xaggaa joogto ilaa Israa'iil u furan. Shaqadeediina Xamaray ka socotaa, Xamaray ka socotaa, Xamaraa kala geynaysa. Anigu qayb kama ihi. Waxaan rabaa inaan dhaho baadiye aan ku noolaadana waa helaa, haddana meel Yurub ahaan joogaa, waana xamaashaa, xaalkayga waa iska baraambar. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, dhaqanka aan ka baranay 5-tii sano, 4-tii sano ugu dambeysay Habargidirtii shaqaynaysay. Saddex nimoo Habargidiraa israacday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tegan, waana laayeen. Niman Habargidiraa soo baxay, waxaa soo amray haddii ilay kuriye nin Habargidir oo Saleebaana, toddoba nimoo caayir ay ku laayeen iyo gabar Tarbuunka. Naclatullaahi calayk. Markaasay waxay noo sheegayaan Farmaajo shan ma idinka dilino. War Farmaajo shanaan iska dilaynaa, oo shan kalean iska dilaynaa, oo shan kalean iska dilaynaa. Mana iloobi doona hadda kadib wixii nagu dhaca. Waxaan ku xisaabtamaynaa in aan caloosheenna u shaqaysano sida Qoorqoor calooshiisa ugu shaqaysanayo, inaan caloosheenna u shaqaysano sida Fiqi calooshiisa, Mahad calooshiisa ugu shaqaysanayo. Maadaama aan caloosha u shaqaysta ahay, waxaan saaxiib nahay nin kasta oo calooshiisa u shaqaysanaya oo dantiisa yaqaana, ama Daarood ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Eyle ha ahaado, ama Raxanweyn ha ahaado, oon isku guruubnahana waan jeclahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, maadaama caloosheenna aan u shaqaysanayno, waa guruub guruube, aan iska warqabno. Deni ha guulaysto, Axmed Madoobe ha guulaysto, raggayga ha guulaysteen. Waxaan rabaa halkan inaan aan la hadlo kuwo waxaan arka kuwa Sacda oo Roob la caynaya. Bilcagsi, isla markii waxay ammaanayaan Qaali Shire iyo Fiqi. Qaali xildhibaan ma noqoteen hadduusan Roob la joogi lahayn. Fiqina wasiirka la siiyey iyo dowladdan Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay ma imaa lahayn haddaan Rooble shaqadaas qaba lahayn. Rooble annaka Habargidire xil uma dhiiban, waana noo dadaalay. Caliyara Caliyow, mar nin Habargidiraha tahay, mar xaaskaagu waa Sacad. Xaalaan kaa dhiibay in badan, caawana xaalaan kaa dhiibayaa. Hadda kadib xaalkaama dhiibi doonee. War isku xisho, isku xisho, isku xisho, wejigaa gubay, wejigaa gubay, isku xisho. Caliyow, waxaad ka aamusan tahay nin Ayaanlaa oo Reeciyowa oo Mahadsaad uu kala soo degay Balay Station oo Ilyaas la yidhaahdo oo waxba aan garan oon damiir lahayn kama hadlaysid. Abtigay waay, waa ree Faqay, anna Reeciyo waan isla nahay, Dhagacadaya Faqi qaraabaan nahay. Caliyow, war wuxuu waa kor waayeloo wada indho. Rooble waa nin Sacad oo Habargidira, waxba kaama qabo, xididaa tihiin, xil uma dhiiban, danguuduu ka shaqeeyey, taariikhuu ka tegey.
Adiga waxba kuuma dhibin, dowlad maadan ahayn. Baydhabaad fiiri. Farmaajo wuxuu kuu diiday inaad tagtid meeshii dhihi jiray Galmudug. Farmaajo wuxuu kuu diiday adiga ninkii Allah u naxariis Nuur Cali Baraaha iyo Shidane, shaqadii aa qabateen oo Galmudug aa ka qabateen ayaa lagu yiri ka tag Galmudug, ka carar. Khayraana joogay, shaqadii adaa dhamaystiray oo Macalin Maxamuud meesha ka bixiyey. Caliyow, walaalayaal Sacadow, walaalayaal reelowlow, anigoo Jamaala waxaan xaal idinka siinayaa ninkaan ree Ayaalle oon qaraabada nahay, gafka dhaamadkaan idiin qaadmin oo Rooble usoo qaaday. Adinkana waxaa idinka rabaa, reelowlow, Rooble garab istaaga, magaciin jiriya garab istaaga, inidaa laga celiyey caayi nugu tahay garab istaaga, dalkan waxbaad ka soo qabatayna garab istaaga. Shurugeyn idin raaciyey doobada weyne hunguriga badane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sharaamay karaf korkaaga ha ahaato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa role model, waa nin wax badan lagu heli doono, madaxweyne ha noqdo ama yuusan noqonin. Cabdiraxmaan dowladda soo socota hadduusan madaxweyne ka noqon xataa, Cabdiraxmaan waa Raila Odinga. 60 sano Jalwo waxay wax ku cunaysay Odinga, Odinga, Raila Odinga. Cabdiraxmaan wuxuu ka fiican yahay Mahad walaalkay Caloolbuur, wuxuu ka fiican yahay ina Macalin Maxamuud waa lisxoxaqa si daanyeerkii, wuxuu ka fiican yahay ina Maali Xareed, wasiirka baadiyaha iyo xanaanada xoolaha ha loo magacaabay, niman Abgaal oo magacaabay. Wuxuu ka fiican yahay wasaqda Xamar joogta, wuxuu ka fiican yahay gabdhaha cayro heesa guura bura burow ka fiican yahay, sharafou leeyahay. Cabdiraxmaan 70% waa la qaadan karaa, 35 uu qalad galay, 35-taa uu qaladka galan Ilaahay uma abuurin. Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Kuwaanu 60% ay qalad galeen, isaguna 60% uu faa'iido leeyahay. Waa marka hore wuxuu rabaa inaan xorriyad ku noolaano, sharciyad ku noolaano. Wax weyn uu goobayaa, camaacam iyo calool ma goobayo, uusay uusay ma goobayo, xil weynuu laacayaa. Waa ninkaa dheeroo quruxda badan, waa ninkaasaan ehelka nahay. Cabdiraxmaanow, gebilkaaga Allah janneeyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, aan caloosheenna u shaqaysanno. Soomaaliya waa kala tagtay, borogsowerna waa yimid Siciidan iyo Axmedubana. Waxaan leeyahay karaama Allah idin siiyo, maragaan idin furayaa. Hawiin laf weynahaan ahay, nin bareeri karaan ahay, Habar Gidiraan ahay, nin cayr hore ayaalahaan ahay, nin markhaati furi karaan ahay, nin bannaan degaan ahay, Soomaaliya mucaarad oqo ninka mucaaradka galaan ahay, jabhad ninkii ugu horreeyo sameeyaan ahay, ninkii ugu dambeeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, mabda'inu isma bedelo. Adeerkii Xasan Daahir waa artay meeshuu ku xiran yahay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, waxaan idin marag furayaa, waxaan ka shaqayn doonaa. Waxaa iga baxay colaaddii daaroodnimada ahayd oon daarood dhan u qabo, waa iga baxday. Waxaan garab istaagi doonaa SBM iyo SDF oo aan jabhad wada ahayn inaan hadda isku nabarnahay. Guuliyo gobonimo. Siciidaniyow, luuqadda Xamar aad la joogtid saas u wad oo victimka saa u jil, waa iska noqon doontaan. Xamarna saasay u dhici jirtay. Siciidani iyo Axmed Madow baa yimid, Farmaajay gar la galmaageen, intaasoo maalmooday xalna fadhiyeen, sidaana loo caayayey, waxba maaha lalahaa, sidaasaa uu gafayeen Dhulbahanta iyo ciro kale. Caawana waxaa idin gafaya xogaa yaro Habargidir, xogaa yaro Abgaala, saasay ahaa jirtay. Markaa ka noqotaanna oo la heshii waayana, irdaha Soomaaliya waa soo xirmeen, nimba tabartiisu tallaabsan doonaa, naasa weyn dahan, annakana waa shaqaysan doonaa. Xaalku saasuu ku dhammaanaya. Guuliyo gobonimo. Soomaaliya bilaa u haray, bila markay dhammaatana nimba tabartiisu tallaabsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.